Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ay weeliyaan isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo taliyayaasha ciidamada booliiska asluubtii Mareeniska ayaa waxaa kormeer ay ugu kurgalayeen xaaladda nololeed ee bulsho ay kusoo mareen magaalada Jiidaliya deegaanada hoos yimaada. Waxaana wafdidan uu horkacayo barasaabka gobolku ayaa waxa ay soo dhoweyn miiqaamkeeda aada u sarreeyo ay kala kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jiidali. Waxaana lagu soo dhoweeyey afaafka hore ee magaalada iyadoo loo soo galbiyey dhinaca iyo magaalada Jiidali, waxaanay kala hadleen xarunta dugsiga hoose dhexe ee Jiidali. Waxaana halkaasi ugu horeyntii hadalla soo dhaweynaya baahiyaadkii duruufaha ku gadaaman deegaanada hoos yimaada deegaanka Jiidali halkaasi kasoo jeediyey gudoomiyaha Jiidali iyo weliba qaar ka mid a waayeelka waxgaradka haldoorka deegaankaasi oo dhinacooda ka warramay.
Jiidali waxay ku soo dhaweynaysaa gacmo furan, weji furan. Ilaa 60kii kursi yaalay. Waxaan leeyahay Jiidali waxay ku soo saldhig boolis ma leh, saldhig boolis ma leh, aasaaska ka maqan weeye, waa waxyaalaha muhiimka oo Jiidali ka dhiman weeye.
Si xushmad iyo maamuuslaan kuu soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdigaaga, guddoomiyaashaan soo dhowaynaynaa, guddiga nabadgelyadaan soo dhowaynaynaa, dhammaan inta wafdiga socota si xushmad iyo maamuusaan u soo dhoweynaa. Dhinaca biyaha waxa weeyaan ceelka riigu waa noo fiican yahay, wuxuu keliya u baahan yahay guddoomiye qasabadaha dhaadheer ee number 3-ga ah iyo tuubooyinkan ka keena meesha riigu ku yaallo ilaa halka. Waxa weeyaan wixii suuragala in naloo xoojiyo oo siday intaasu noogu iman lahayd. Baliyadeedu way noo fiican yihiin biyaha, ceelkuna waa noo fiican yahay, matoorkiisa, soolarkiisa, wixii oo dhan.
Ayaa jira marka aan ogahay soo waddanka gobolka Sanaag markiisii hore buu aad uga hadhay Somaliland, wixii ka sii barayihina waaba ka sii xag jiraan meel kastaba ha ahaato. Marka idinkoo baahiyaadkiina nala arka oo nala dareemaya, culayska ay idinku tahayna aanu garanayno, annaga farxad bay noo tahay inaad nala aragtaan baahiyaadka dalka ka jira.
Waxaanu codsanaynaa haddaanu mandaqadda nahay noo dhexdhida waa waqti fod. Waxaanu samaysanaynaa laba qol baanu bixinaynaa, hana la siiyo lix astari. Ma sudi darro xillida wax la dhisayo oo wax la dhexdhidayo waa xilli fod weeye. Haltaa waxaanu leenahay war lix astari annadaa qaabilaynee hana la siiyo.
Dadku si iskaa wax u qabsaa bay ku wadaan. Maayirkeenni degmada waxqabadka ku caanbaxay Ismaaciil Xaaji Nuurna waa joogaa. Insha Allah waxaan is leenahay wixii agab uu ina tari karo, wixii qalab uu ina tari karo iyo wixii kale mucaawinaada ee gobol iyo degmaba ayna tari karaanna insha Allah inay nagala qayb qaataan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda shaqaalaha oo ku hadlay afka isuduwayaasha iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka ayaa dhinacooda ballanqaaday qorshayaasha horumarineed ee deegaankaasi.
Xagga horumarka waxyaalana halkaa laga qabsan karaa, waayeelka, maayarka, odayaasha, wax innagaa qabsan karnaa, waxna guud ahaan baynu ka baahi doonaynaa, laakiin waxaynu qabsan karnaa ka maqan yihin. Waxna maanta wafti baahida taalla iyo waxa loo baahan yahay in la ogaado, barsaabkuna uu noodgaraysto, wasaaradana ku dabagalo ayay noqonaysaa.
Waxaan ka hadlayaa baahida koowaad ee bulshadu ka cabatay, bulsho intan leego ku nool degmada Jiidali oo u baahan buluus. Ka codsanayaa buluus waa la keenayaa oo waa ku dadaalaynaa, maadaama meel 10 50 qof ku nooshahay iyo meel 1500 oo qof ku noosha, halkana buluuskii baa ka maqan. Waan ku dadaalayaa buluus inaan keeno, idinkuna ii ballan qaada inaad la shaqayn doontaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan oo mahadceliyey bulshada deegaankaasi, isagoo halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Sharaf baad samayseen, si fiican baad noo soo dhoweyseen, waa wax laydinku yiqiinay, halkiinaa ka hayaan idin leeyahay. Wixii aabbahayaha aa sheegateenna awood wixii laga qaban karo waa laydinka qabanayaa.
Wixii baahi u soo jiraan sidii wax looga qaban karo waa loo qabanayaa. Bulayska insha Allaahu waa laga jawaabay oo taliyuhu ballan qaaday in ciidan la keenayo, ciidanka la qoro shanta ugu fiican ee degmada isla garanaysaan, degmada isku raacdo inay yihiin nimadii wax kala saari lahaa, kuwii daacadnimada lagu tuhmi lahaa yihiin, kuwaas idinkuna waa inaad soo gudbisaan.
Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.